Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo wacad ku maray inuu ugaarsan doono shakhsiyaadka xiriirka lale Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin wadahadalada guuldaraystay ee la xiriiray arrimaha awood qeybsiga ee dowladda dhexe ee Puntland ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Deni ay ku kala tageen? Ra-iisul wasaare Xamse dowladda Imaaraadka Carabta ayuu fariin deg dega la wadaagay, taasoo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ay ka wado magaalada Boosaaso. Ma laga hakinaya mase heshiisku wuxuu dhex marayaa xukuumadda iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka? Shirka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo diiradda saaraya maamul u sameynta iyo ka tashiga gobolada SSC, maxaa ka jira in saraakiil ka tirsan Somaliland laga hor istaagay inay magaaladaasi gaaraan? Xubnaha Puntland ee iscasilaya ee arinta gobolka Sool la xiriiraase halkan ayaan idinkugu haynaa faahfaahintooda. Diyaaradaha dagaalka ee Kenyana waxaa la xaqiijiyay inay caqabad ku noqdeen howlgalka xagga cirka ah ee la doonayo in lagu taageero ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ee u diyaargaroobaya xoreynta aagga cusub ee Jubbooyinka. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saare channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Intaana gudagelin wararkeena, follow garee oo share garee page-keena daawade. Aana ku bilowno. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diyaar garoobaya hirgelinta doorashada qof iyo cod ee degmooyinka kala duwan ee dowladda Puntland ayaa waxa uu wacad ku maray inuu qaadayo tallaabooyin adag oo looga hortagayo cid walba oo loo arko inay xiriir la leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu la hadlayay howlwadeenada doorashada ee guddiga TPEC iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee loo xilsaaray inay hogaamiyaan howlaha doorashada Puntland. Waxa uu sheegay in la joogo waqtigii Puntland ay isku tashan lahayd kana tashan lahayd aayaheeda iyo horumarka deegaanadeeda. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay tahay caqabad sharciyan iyo sidoo kale awood ahaanba ku taagan Puntland markan. Waxauna howlwadeenada ku wargeliyey in gacan adag loola tegi doono qof walba oo loo arko in ay tahay mid xiriir la leh xukuumadda Muqdisho fadhigeedu uu yahay iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh. Siciid Deni ayaa waxa uu ku wargeliyey howlwadeenada in siyaasadda dowladda ee arrimaha doorashadu ay tahay mid muddo dheer laga fikirayay islamarkaana la diyaarinay, sidaa daraaddeedna aynay jirin in daldaloolo iyo sidoo kale khilaafaad waqtigan la abuuro. Ciddii arintaasi lagu arkana waxaa loo aqoonsan doonaa in ay tahay mid ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana qeyb ka noqonaysa marin habaabinta iyo dhabarjebinta lagu sameynayo howlaha hirgelinta doorashooyinka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa khilaafkoodu meel adag gaaray wixii ka dambeeyey magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Labada dhinac maalinba maalinta ka dambeysa ama bilba bisha ay ku xigto waxa uu ahaa khilaafkoodu mid sii gaamuraya, islamarkaana haba nuuc usii xoobsiibanaya, iyadoo ugu dambeyntii uu gaaray heer Puntland ay ku dhawaaqdo inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu gaaray in markan dhinacyadu ay isku gudbiyaan fariimo cadaawad muujinaya oo ay iskugu marinayaan meelaha kala duwan ee hadal jeedintu ay ka socoto. Qaar ka mid ah howlwadeenada oo madaxweyne Deni la kulmay ayaana xaqiijiyey in madaxweynuhu uu ku wargeliyey in si deg dega loo dardargeliyo howlaha doorashada. Hadalkiisan uu ku wargeliyey howlwadeenada lana wadaagay in dowladdu ay gacan adag ula tegayso cid walba oo loo arko in ay xiriir la leedahay Villa Soomaaliya ayaa kusoo aaday xilli saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyaba magaalada Garowe iyo deegaano ka tirsan gobolka Nugaal laga dareemayey qaar ka mida beelaha oo kasoo horjeestay habka doorashada loo wajahayo, gaar ahaan diiwaangelinta oo meelaha qaarkood la istaajiyey, islamarkaana dadku ay ugu magacdareen oo ay ugu yeereen doorashada hubaysan. Diiwaangelinta hubaysan ayaa si weyn looga aqoonsaday meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka, waxaana hogaaminaya dhinacyada inta badan kasoo horjeeda doorashadaasi oo kiciyey dadka wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, oo ahaa mar mulkiilaha xarunta looga arrimiyo Puntland ee Garowe. Waxaa sii soconaya weli shirarka u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee ku shirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba shirarka SSC ay yihiin kuwii ugu xasaasisanaa ee ka qabsooma sanadkan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali oo hogaaminaya odayaasha dhaqanka ayaa xaqiijiyey in aayaha gobolka Sool iyo shirkiisuba uu yahay kuwo furan, islamarkaana aynan jirinin cid markan kadib laga sugayo in ay aayaha SSC ay ka hadasho ama ay go-aamiso.
Waxa uu ku sharaxday miiska calanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale calanka dadka deegaanku ay hore u sameysteen ee Khaatumo State, iyadoo weliba ay socdaan shirar kala duwan oo ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadada ayaase si gaar ah u kulmaya, si guudna horey ugu kulmay shirkii maanta ka furmay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey aanu ka helnay howlwadeenada shirka ayaa xaqiijiyey in xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ay xiriir la soo sameeyeen garaadka iyo sidoo kale qaar ka mid a daqooda dhaqanka ee ku sugnaa madasha, waxaana lagu wargeliyey in ay shirka kasoo qeyb galaan wafdi ka socda dhinaca Somaliland, kuwaasoo doonaya in ay soo dhoweeyaan tillaabo walba oo dadka deegaanku ay u arkaan in maslaxadooda iyo aayahooda oo ku jiro. Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland ee dhowaan ka ruqaansaday magaalada Laascaanood ayaa kamid ah dadka, sida ay garaadadu noo sheegeen, xiriirkaasi soo sameeyey, iyadoo weliba lagu wargeliyey in aysan cagta soo dhigi karin magaalada Laascaanood, iyadoo weliba lagu wargeliyey sidoo kale in ay ciidanka Somaliland iskaga baxaan agaga ay kaga sugan yihiin gobolkaasi, sida duleedka magaalada fariisinka ay ka sameysteen iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka. Shirka SSC ayaa noqonaya kii ugu xasaasisanaa islamarkaana ka furma magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya warar tilmaamaya in qaar badan oo ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ay doonayaan in ay ku biiraan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood. Xildhibaano horey isku casilay iyo sidoo kale qaar xilalka laga xayuubiyey iyo xubno la aaminsan yahay inay iscasilaadooda ku dhawaaqayaan marka ay soo dhowaato natiijada shirka ka socda magaalada Laascaanood ayaa gaaraya, gaar ahaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo matala deegaanada gobolka Sool, kuwaasoo sheegay inay ku biirayaan ayakatashiga SSC. Puntland ayaa horey loola wadaagay in ay gobolkaasi difaacdo islamarkaana ay ka saarto ciidamada Somaliland, balse xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadi weyday tillaabo iyo go-aanadii laga sugayay intaba, sababo la xiriira in uu go-aansaday inuu sii jiro xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka, maadaama dowladda Imaaraadku ay saaxiib la tahay Somaliland iyo Puntland labadaba. Waxa ay ku khasabtay in la joojiyo wax walba oo nuuc colaadeeda oo ka qarxi kara deegaanada goboladaasi, taas oo Siciid Cabdulaahi Deni ku khasabtay in uu ka gaabsado codsi walba oo ka yimaada xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada SSC, taasoo xilligan horseedaysa inay ku biiraan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaanada qaarkood ayaana noo sheegay in ay iska casilayaan xilkaasi haddii ay soo dhowaato rajada togan ee ku aadan shirka ka socda magaaladaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, maalmo un kadib markii dowladda Imaaraadku ay bilowday dhaqdhaqaaqyadeeda magaalada Laascaanood iyo sida waa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyo xiriirka gaarka ah iyo heshiisyada ay mar kale la gelayso xukuumadda Puntland. Axmed Jumha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay diiradda ku saareen ugu horeyn xiriirka labada dowladood ee iskaashiga dhinaca ganacsiga, ammaanka, diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo dhaqanka intaba, iyadoo weliba lasoo hadal qaaday heshiisyadii horey ay u gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed bin Zayed, islamarkaana lagu gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, halkaa oo labada dowladood ay ku gaareen heshiisyo muhiima iyo heshiisyo kale oo isafgarad oo ka dhexeeyey labada dowladood, laguna xoojinaya iskaashiga labada dal. Marka laga soo tago in laga wada hadlay sidii loosii ambaqaadi lahaa ballanqaadyadii labada hogaamiye, waxay soo wada hadal qaadeen qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta ee ku aadan dadaalada magaalada Boosaaso ay ka wado shirkadda DP World. Waxa uu la wadaagay in DP World aynan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka iyo sidoo kale xukuumadaba aynan la wadaagin doorkeeda howsha ay ka wado magaalada Boosaaso, iyadoo weliba labada dhinac ay isla afgarteen in laga wada shaqeeyo horumarinta deegaanka, wixii heshiisyo caalami ahna ay tahay in la marsiiyo dowladda dhexe, iyadoo weliba la ilaalinayo xiriirka iyo saaxiibtinimada qotada dheer ee ka dhexeysa labada dowladood ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya.
Safiirka Imaaraadka ayaana xukuumadda federaalka waxa uu ka codsaday in la tixgeliyo baahiyaha markaan ka jira dekeda magaalada Boosaaso iyo heshiisyadii labada dowladood ay horey u gaareen ee ku aadana dhinaca horumarinta, iyadoo weliba Puntland loo aqoonsanayo inay tahay qeyb ka mid ah dowladda federaalka oo heshiisyada sidaas lagu fulinayo. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo warinayaa in diyaaradaha dagaalka Kenya iyo sidoo kale ciidankeeduba ay caqabad ku noqdeen howlgalladii ka socday qeybo kamid a deegaanada gobolada Jubbooyinka, xilli la filayay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si toosa u bilaabo howlgallada dagaal ee la doonayo in lagu gaaro aagga magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe iyo guud ahaan deegaanada galbeedka ee magaalada Kismaayo. Ayaa waxaa soo ifbaxaya in dowladda Kenya ay cadaadis weyn ku hayso ciidanka Jubbaland iyo saraakiishooda, halka sidoo kale la aaminsan yahay in diyaaradaha dagaalka Kenya oo ku jira hawada deegaanada gobolada Jubbooyinka ay sidoo kale caqabad ku yihiin diyaaradaha kale ee caawin lahaa ciidamada Jubbaland. Waxaana la xaqiijiyay in saraakiisha Imaaraadku ay waa saraakiisha dalka Turkigu ay ku wargeliyeen dowladda federaalka inay jirto caqabad la xiriirta in aan si degdega looga howlgari karin deegaanadaasi inta xal loo helayo joogitaanka ciidanka Kenya ee aagaasi. Guud ahaan daawadinta waxaa ku dhan warkii oo kaaga baana dhabalka wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, follow gare oo share gare page-keena. Waa ku mahadsantahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.